Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ama aan idinla wadaagayaa softwareka SR WhatsApp. SR WhatsApp markii aad keliya Google-kaaga ku qortid, waa markii aad u baahan tahay inaad la soo degtide, waxaad markiiba arkaysaa SR WhatsApp download, free download SR WhatsApp multi SMS sender, kaasi oo kuu saamaxaya inaad fariiban badan dirto, inaad macaamiishaada ku ilaaliso. Wuxuu ku geynayaa pageka weyn ee Somali Ranki qaybtiisa SR WhatsApp ee aad kala degi karto. Keliya wuxuu ku weydiinayaa, pop-up baa kugu soo boodaya, magacaaga marka hore unbaad gelinaysaa iyo emailkaaga iyo telephone lambarkaaga. Markaad download tiraahdana, automatically wuxuu kuugu degayaa qaybta downloadskaaga computerka. Softwarekaas qaabka aad ugu shubanaysana faylka kuu degay baa uu la socdaa oo waa lagu diyaariyey, mudane. Haddaba SR WhatsApp sidee baan u isticmaalnaa? Marka ugu horeysa, SR WhatsApp markii aad ka soo kiciso desktopkaaga oo aad click click siiso, waxaad arkaysaa waa maxay? Waxaan arkaynaa SR WhatsApp ayaa kuu soo baxaya. Haddaba qaabkee buu u shaqeeyaa SR WhatsApp? Muxuuna kuu qaban karaa SR WhatsApp? Halkan ayaynu ku fahmaynaa. Waa nidaamka aan ugu talagalnay in macaamiisha lagu ilaaliyo, kaasi oo kaa ilaalinaya inaad marna weydo macaamiishaada. SR WhatsApp halkan waxaad ku qoranaysaa fariintaadii, oo qaybtan oo dhan waxaa loogu talagalay inaad fariintaada ku buuxsato oo adiga oo si qurux badan oo hierarchy leh oo macmiil ku fahmi karo aad u diyaarinaysid. Sidoo kale waxa uu leeyahay dhinackan ama dhinacan oo loogu talagalay lambarada inaan soo gelino. Dhinacan ama sidekan aan ku calaamadiyey lambarada ayaan soo gelinayna. Sidoo kale waxaanu isticmaali karaa attachment oo aynu muuqaalkeen, campaignkeena ama fariinteenna aynu raacin karno sawirro, muuqaallo, codad iyo documents. Wuxuu kaloo ina siinayaa inuu inoo tilmaamo delay timeka inta u dhaxaysa messageyada, kaasoo muhiima inaad mar walba aad fariintaada ama fariimahaaga u dhexaysiiso sikimo, si ay markaa suuragal u noqoto inuu systemku uusan kaaga jam garoobin. Waxaana ugu yar 10 second inaad midba midka kale intuu baxayo aad la sugto. Dabcan 10 secondna waaba inta uu dee fariinta ku dirayo, oo fariintii iyadaa waxay wadataa had iyo jeer waxay u baahan tahay internet. Marka khadkaas suusan kaaga jam garoobin isagoo qudhiisu waa kuu muhiim. Wuxuu kaloo qaybtan kuu sheegayaa, aan iyadana kuu calaamadinayo, messageyada. Ilaa dhowr message ayaad ku diri kartaa, message one, message two, oo mid walba haddaad fiirisid, message koowaad fariin gaara, messageka labaad fariin gaara baad macmiilka ugu diri kartaa, iyo sawir gaara iyo muuqaal gaara. Ugu dambeyn, markii aad xogtaadii sidaa quruxda badneed u diyaarsato, keliya waxaad u baahan tahay inaad tiraahid start campaign, oo macnaheedu tahay inaad fariintii dirtido campaignkaagi markaa halka aad start ka tirahdid. Waxaa kaloo lama huraana inaad mar walba ogaatid softwarekan inuu yahay midkii adiga ku anfacayay, ganacsigaagana kor u qaadayay. Tartanka sanadkan lagu jiro ee dhinaca teknolojiyadda iyo baraha bulshada iyo in macaamiisha laga helo baraha bulshada, waxaa kaa caawin doona ama marketing gaara kuu noqon doona SR WhatsApp. Haddaba aynu bilowno shaqadii. Kow, waxa aan qorayaa fariintii: "Assalaamu calaykum, waa shirkadda Somali Rank oo kula soo wadaagtay SR WhatsApp versionkiisa dambe ee 4.2." Allahu akbar! Waa version dambe oo aan soo saaray bishan, kaasoo kuu saamaxaya feature badanna aan ku soo darray, powerfulna laga dhigay. Haddaba fariintaadii markii aad sidaa u qoratid, fadlan la deg ama download garayso adigoo kala soo degaya websiteka somaliranki.com ama linkiga websiteka ayaad u dhigaysaa qofkaaga macmiilka ah. Waxaan rabnaa inaynu marka fariintii dirro. Waxaan u baahannahay lambaradii aynu u diri lahayn. Lambarada siyaabo badan baa loogu diraa, oo marmarka qaybtood lambarada waxa aad ugu yeeraysaa, aan iska qaaday qaybtan aan idiin calaamadinayay. Lambarada waxaad ugu yeeri kartaa qofka magaciisa, laakiin hadda muuqaalkan qaybtiisa hore sida fariin loo diro un baynu arkaynaa. Innagoo waxaan rabnaa hadhowda biilasha ku dallacayna oo qof walba hebel magaciisa u yeerayna, oo rabna in fariin walba oo gaarta macmiilka inuu aynu isaga dhigno Dee qof garanaya inaynu garanayno inaan u sheegno oo hebel magacyadan isagaa kuu diyaarinaya softwareka markii aad isticmaashid, oo chat listigaaga waa toolasha lagu soo daray softwarekan baa kuu sakhiraya macmiil kasta oo kula soo xiriira lambarkiisa inuu ku diiwaan geliyo. Ma ahan adigu inaad save garaynaysid. Aan soo koobiyo inta tan keliya ama qaybta lambarada, bal intaan ii soo qabo. Right click baan leeyahay, copy ayaan soo leeyahay. Waxaan tegayaa WhatsAppka, SR WhatsAppkii. Dabadeedna halkaan aan right click leeyahay, waana ku qori karaa, ogow macmiil. Right click baan leenahay, copy paste number baan leenahay. Halkan ayaa waxaan dhigayaa fariintii oo aan leeyahay lambaradii aan dhehe Control V, import. Markaan idhaahdo, waxaa ii soo gelaya telefon lambaradii aan soo highlight gareeyey. Waxaan rabaa sidoo kale sawir inaan ku daro. Waxaan leeyahay add attachment. Attachmentigii ayaan dalbanayaa. Attachmentigu xagee buu ku yaalaa buu leeyahay. Waxaan leenahay attachmentigu wuxuu inoo yaalaa qaybteena desktopka. Aan tagno SR WhatsApp. Waa sawir, sawirkaas oo aan la wadaagayno macaamiisheeda. Sawirkan iyo qoraalkan waxaan rabaa inay noqdaan kuwo isku dheggan oo aan laba jeer kala bixin. Isaga keliya right click dheh, dabadeedna add caption baa layidhaha. Caption baa layidhahdaa macnuhu fariin markaad diraysa, sawir markaad soo gelisid, qoraal baad raacin kartaa sawirka inuu qoraal ahaan u raaciyo, qoraal messagekan iyo sawirkan inuu israaciyo, uu hal lakab isaga dhigo. Marka waxaan saarayaa ticktaa, dabeedna waxaan leeyahay save. Qaybtan oo hore aan usoo sharaxayna tabteeda ayaan u daynayaa keliya. Marka waxaan leeyahay waa maxay? Inaynu bilowno. Marka start campaignki inaan bilaabo, keliya inaan idhaahdo start campaign, oo waa maxay? Campaignki inaan diyaarino. Campaignka markaan start campaign idhaahdo, wuxuu halkan kuu soo saarayaa oo kuu tilmaamayaa lambarada WhatsAppka kuugu xiran. Haddaan lambar WhatsApp kuugu xireen, fadlan dib intaad u noqoto, sida hadda aan samayn doono, keliya waxa aad samaysaa halkan ay ku qoran tahay add account ayaa tegeysa. Add account markii aad ku dhufatidna, lambarada WhatsApp businesskaaga ayaa halkan ku jira. Dabeedna waxaad leedahay add new. Add new marka aad tirahdid, waxaad leedahay kan waxaan ugu talagalnay macaamiisha aan ugu talagalnay billingka. Qaybta saleska waa noo diyaarsan yahay, qaybta marketingka waa noo diyaarsan yahay. Just marketing baan ka dhigaynaa, marketing baan dhigay. Dabcan waxaad ujeedaa add successfully inuu leeyahay akoonkaagi, akoonkaas oo aan ku xiranayo WhatsApp. Kuwan waa maxay? Waa akoonna aad WhatsAppkaaga ku xiranaysid. Marka unlimit weeye. Waxaanu soo kordhinay in qof kasta oo SR WhatsApp isticmaala lambaro badan uu ganacsigiisa iyo howlihiisa ku wato uu ku xiran karo. Dabeedna right click unbaad leedahay, primary iga dhig. Primarygaasoo kaa anfacaya xilliyada auto replyga iyo marka uu samaynayo. Marka annaga hadda waxaan primary inoo ah inoo kuna xiran kan. Marka waxaan leenahay set primary account. Simply marka waa intaa. Marka aad diraysidna oo aad tirahdid start campaignna, waxaad dooranaysaa keliya waa maxay? Account numberkii. Marka akoonkii marka aan doorto, waxaad awood u leedahay dhowr WhatsApp inaad ka dirtid, oo fariinta koowaad macmiilka koowaad lambarkaana uga diraya, macmiilka labaad lambarkaana uga diraya. Marka annaga waxaan keliya rabnaa inuu uga diro SR WhatsApp oo inoo ah primary. Start campaign baan leenahay ama start now. Marka start now markaan idhaahdo, muxuu iga rabaa softwarekan? Ogow, waa software ama tool aad ku xiranayso WhatsAppkaaga, kaasi oo kuu suuragal ka dhigaya inuu lambarkaaga WhatsAppka, programkan qaabku u dhisan yahay waxay tahay inuu awaamiirtii aynu usoo diyaarinay inuu WhatsAppkeena ku fuliyo oo ka diro. Marka aad WhatsAppkaaga ku initial ku samaysid ama aad marxaladda aad soo gelisid, wuxuu ku leeyahay waa maxay? Scan code ku samay. Haa, hadduusan scan code ku lahayn, isagaa inoo sheegaya. Scan code waa maxay? Inaad tiraahdo teleefonkaaga inaad tagto oo aad tiraahdo add device, dabeedna codeka halkan aad ku beegtid, sawirka kuu soo baxa. Haddii aad hal mar ku beegtidna, wuu ku xusuusnaanayaa, maadaama teleefon computerkan uu yahay computerkaagii shaqada oo aadan cidnaba uga biqi doonin. Wuxuu inoo samaynayaa ama uu hadda ku howlan yahay inuu SR WhatsApp akoonkeedii aynu inoo furo. Sidaa ujeedidna wuu inoo furay. Marka ma xirayo qaybtan, oo macnaheedu waa maxay? Initialkan WhatsAppkan iska xiri maayo. Haddaan iska xiro, waxay u dhigan tahay adigoo campaignki cancelay. Marka daaqadan hore ee WhatsAppkay uu ka furan yahay waan daysanayaa, tan dambe un baan click siinaya si ay hore iigu soo marto. Start No baan leeyahay. Waxaad markiiba arkaysaa inuu bilaabay running. Waxaan sugnaaba inuu sawirkii iyo fariintii u wada diro macaamiishii si live ah. Mobilkaagana waad ka arkaysaa, halkanna waa aynu ka arkaynaa. Waxaa cajiiba inuu ii sheego ama ii sheegayo lambarada WhatsAppka leh ama lambarada WhatsAppkooda la heli karo iyo kuwa aan la heli karin. Means waxa waaye, lambar aan WhatsApp ku samaysnayn haddaa u dirto, success kuu soo qori maayo. Ninkan hadda waa uu success, waa uu u soo baxay. Waxaadna u jeedaa inuu u diray fariinteennii. Haddaynu fiirino oo sawirkeennii aynu fiirino iyo siaanu isugu soo dejinnay oo captionka ahaa, waa kan fariintii aynu u diray macmiilkaas. Allahu akbar. Macmiilka labaad isaguna muxuu soo qoray? Successfully. Macmiilka labaadna waa loo diray. Sidaas ayuu ku dhammaynayaa oo dhammaan macaamiishaadii ku gaarsiinaya. Haddaan marka rabo inaan iska xiro campaignkan, stop baan dhihi karaa, pause baan dhihi karaa. Just haddaad close tirahdin, dhammaantiisoo dhan ba isxiraya. Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay inuu campaignki aad dirtay uu reportkiisi ku siiyo oo uu ku yidhaahdo fariinta aad ka dirtay SMS-ka koowaad, message-ka koowaad, waxaa loo diray oo ay gaadhay oo success ah saddex qof, halka 23 kalena ay failure tahay. Sababta failure ay u noqotana dee anigaaba ugu talagalayo, waxaan diidaya inaan adiga waqtiga kaa lumiyo oo close baan idhi amaba waan xiray. Allahu akbar. Dhinacan marka waxaad arkaysaa messageyada uu leeyahay failed, failed. Reportkaas waa mid aad ka go'aan qaadanayso maxsuulkii ka soo baxay campaignkaaga. Hadda waxaan u gudageli doonaa maxaa ka cusub SR WhatsApp iyo toolashiisa. Marka aan SR WhatsApp nimaadno ama softwarekeena dib ugu noqono, saddexdan dhibcood marka aad fiirisid, waa contact center, waa kaynu hadda wax ka diraynay oo waa maxay? Inaynu fariin dirro. Group center, inaynu groupyo la hadalno oo iyadana muuqaal gaara aan ka samayn doono, iyo toolska oo aan hadda u socdo. Toolasha marka haddaan imaado, maxay iga anfacayaan toolashan? Maxay yihiin faa'iidada ganacsigayga uu u samayn doono? Wax yar aan ku guud maro ama aan bal dusha ka maro, anigoo midba mar tilmaamaya wuxuu kuu qabanayo. Toolka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Group Grab Members. Group Grab Members waa tool aan ugu talagalnay macaamiishu inay uga faa'iidaysato groupyada ay ku jiraan oo businesskooda iyo howlahooda iyo ganacsigooda wax ka yaqaana ama la fieldiga ah, inay kala soo degaan lambarada WhatsAppka ku isticmaalo si ay iyaguna gaarkooda fariin ugu diraan. Waxaa la yidhahdaa Get Group Members. Sidoo kale toolka kaloo cajiibka ah oo updateka fiican lagu sameeyey waxaa la yidhaahdaa WhatsApp Auto Respond, kaasoo kuu saamaxaya inuu si automatically ugu jawaabo macaamiisha adigoonba u jawaabin. Tusaale, inaad tirahdo "Assalaamu calaykum", qofkii soo qora "Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhowow" u raaci. Hadduu soo "Maxaad iibisaa? Qiimaha noo sheeg." Inaad lambar ereyada noocaas oo dhan aad u dhigato oo aad programka u sheegto, haddii uu soo qoro userku ereygaas, ereygaa ugu jawaab. Waxaa cajiiba oo kaloo toolashan ka mida toolkan SR WhatsApp toolashiisa Contact List Grabber, kaasi oo ah inuu dhammaan contactyada kuu save garaysan ee ku jira SIM cardkaaga ama teleefonkaaga inaad la soo degtid, dabadeedna aad fariin u dirtid. Degistan ama dhammaan nambaradan waxa aad ku helaysaa iyagoo Excel ah, dabcan Excelkan haddaan isticmaalayo oo kale isagoo ah. Waxaa kaloo cajiib ah, sidoo kale update fiicanna lagu sameeyey, Google Map Data Extractor, kaasoo kuu saamaxaya inuu aad kala degtid dhammaan ganacsiyada ama xarumaha ka diiwaan gashan Google Mapka, adigoo ku xulan doona magaalooyin, gobollo. Tusaale, gobolka Banaadir. Waxaan rabaa gobolka Banaadir iskuulladooda, ganacsiyadooda. Waxaan rabaa gobolka Banaadir hay-adaha ka shaqeeya. Waxaan rabaa gobolka Banaadir. Waxaan rabaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo. Dhammaan deegaanadeenna iyo kuwa ka baxsanba waxa aad helaysaa lambaradooda. Waxaana kuu saamaxaya Google Map Data Extractor toolkaas oo la socda SR WhatsApp. Waxaa kaloo xusid mudan oo toolasha ka mid ah WhatsApp Number Filter, kaasoo kuu kala shaandhayn doona nambarada aad soo qabatay oo kuu kala sheegi doona wixii WhatsApp leh iyo waxaan lahayn, iyo inuu kuu sameeyo lambarada iiga bilow halkaa lambar ilaa halkaa. Tusaale, lambarada ganacsatada waxaad og tahay furahoodu inuu ka bilowdo 574772 iyo wixii la mid ah. Inuu kuu buuxiyo lambaradaas oo aad tiraahdo 720000 ilaa 7299999 i wada sii. Waa tool cajiiba oo kuu sakhiraya howlo badan, waqti badanna kaa geli lahaa. Waxaa kaloo ka mid a toolasheeda toolka la yidhaahdo Grab Active Group Members, kaasi oo kuu saamaxaya lambarada groupyada ku jira laakiin activeka ah oo markaas dhex taagan oo online-ka ah amaba anteenadu ay u joogto Inaad heshid si aad respond degdega uga heshid, halkii kii hore uu ka ahaa cid kastoo ka diiwaan gashan guruubyada inuu kuu soo qabto. Toolkan waxaa la yidhaahdaa Grab Chat List. Waa tool cajiiba. Toolkan update badan baa lagu sameeyey. Toolkan versionkan hadda la marayo waxaa lagu soo kordhiyey waxyaabo badan. Aan dul maro marka. Grab Chat List baa la yidhahdaa. Cid kasta oo kula soo xiriirta businesskaaga oo aadan save garayn ayuu kuu soo qabanaya, isaga oo weliba kuugu diyaarinaya. Waa maxay? Muxuu kuugu diyaarinaya? Sidii Excelka hadda aan isticmaalayay oo waa maxay macnaheedu? Qof walba magaciisa iyo telefon lambarkiisa ayuu ku diyaarinaya. Qof walba magaciisa iyo telefon lambarkiisa ayuu ku diyaarinaya. Marka toolkaas waxaa la yidhahdaa Grab Chat List baa la yidhahdaa, Grab Chat List. Sidaa awgeed waa tool muhiima. Qofka bini aadanka ahina wuxuu waktigiisa u save garaynayaa inuu macaamiishiisa u ilaaliyo, isagoo dhowraya, ilaalinaya macaamiishaada, kuwa ku yaqaan, kuwa businesskaaga, kuwa xayeysiinta kaa soo raacay, inay yihiin kuwa dhabtaa aad wax ka iibin kartid. Sidoo kale kama moogana dadkii aad businesskaaga hore ugu adeegtay ama aad wax ugu iibisay inuu toolkanna uu kuu anfacayo oo aad adeegaaga cusub aad gaarsiinayso. Waxaa kaloo uu SR WhatsApp toolashiisa ka mid ah tool la yidhaahdo contact. Waxaa la yidhahdaa waa Google Contact CSV generator, inuu lambarada Gmailka ah ku save garaysa ee Googlekaaga kuugu jira inuu kuu soo qabto. Waxaa kaloo ka mid ah toolasheeda website email mobile extractor. Wuxuu kuu soo qabanayaa every website walba inaad weydiisid oo uu kaaga soo qabto lambarada iyo emailada ka diiwaan gashan, si aad ula xiriirtid meeshii aad ka dhex baari lahayd websitekan ciddii iska lahayd. Waxaa kaloo toolasheeda ka mid ah toolka cajiibka ah ee la yidhaahdo WhatsApp Warmer, kaasoo kuu saamaxaya inuu baaxad weyn siiyo, inuu xoojiyo, inuu extended ku sameeyo, fidiyo WhatsAppkaaga si aad businesskaaga ugu isticmaasho, suuragalna ay u noqoto inuu awoodo boqolaal kun oo qof inuu fariimo u diri karo. Allahu akbar, waa tool cajiiba. Waxaa kaloo ka mid ah toolasheeda Get Poll Result. Dabcan poll haddii aadan garanayn, poll waxaa la yidhaahdaa fariinta markii aan dirayna inaanu ku darsanno poll result, taasoo kuu saamaxaysa marka aad tirahdid poll inaad tirahdid dooro number one, number two, number three resultiga. Tusaale ahaan macaamiishaada inaad siisid oraah aad tiraahdid codaya, codayn, vote oo kale. Marka waxaa iskale WhatsApp Businesska iskale, taasna waa inaad la socotaa. Marka maxaa la yidhahdaa toolkaas? Toolka waxaa la yidhahdaa poll. Marka toolkan wuxuu ku siinayaa poll resultigii, maxsuulkii ka soo baxay. Intaasaa u codaysay lambarka koowaad, intaasaa dooratay orange, intaasaa blue dooratay, intaasaa dooratay electronic, intaasaa dooratay. Allahu akbar, lama soo koobi karo. Waxaan si gaar ah toolkan update loogu sameeyey 4.2, laguna soo daray ee toolashan dambe oo ay ka mid yihiin social media data extractor, in dhammaan baraha bulshada cid kastoo iska diiwaan gelisay baraha bulshada oo lambarkooda gelisay inaad lambarkooda heshid adigu, waxna ka iibisid. Tusaale, Facebook baan layska register gareeyey, lambarkaygana waan u sheegay. Dabadeedna toolkan ama softwarekan wuxuu iisoo qabanayaa Facebooka gobol hebel, degme hebel dadka iska diiwaan geliya lambaradooda automatically. Wuxuu siinayaa TikTokyada aadka dhalinyaradu u isticmaasho lambarada ay ku diiwaan gashan yihiin, adigoo xulan doona deegaanada dhabta ah ee aad rabtid businesskaaga markaa inaad u iibgeysid. Waxaa kaloo cajiiba oo uu leeyahay Telegramkii inuu lambarada iyo groupkaaga soo qabto. Instagram baa ka mid ah. Social baa lagu yidhi. Waa maxay social media data extractor? Sidoo kale waxaa aanu ku soo daray toolkan, fursad fiicanna aanu u siinay macaamiisheeda inay isticmaalaan all schedule, taasi oo macnaheedu ay tahay campaignka markii la dirayey oo aynu diraynay fariimaha inaynu schedule u samaysano. Bal haddaan dib yar kuugu celiyo oo aan schedulekaas bal dib u raacno, waxaa maxay ahaayeen schedulku iyo sidee bay u shaqaynayeen? Marka aan fariinta diraynay oo aan nidhi start campaign, marka aynu nidhi, waxaynu awood u leenahay inaan nidhaahno maalin heblaayaan diraynaa, bacdal casar baynu diraynaa, duhur marka laga soo baxaa dadku jaanis hayaa ee fariinteedu ha gaadho. Marka schedulekaas ayuu kuu saamaxayaa. Toolkana waxaa la yidhahdaa all schedule. Scheduleskii aad dirtay ama fariimihii aad scheduleka ku xirtay inuu ku siiyo resultigoodii iyo siday u kala baxeen iyo reportskoodii iyo wixii la mid ahaa. Waxaan midba mar aan isticmaalkiisa dib u fiirin doonaa toolashan. Haddaba marka ugu horreysa la soo dego kombyuutarkaaga, ha dhex yaallo SR WhatsApp, kaasoo kuu saamaxaya inuu ganacsigaaga maanta La jaan qaadaan ama ganacsigaaga uu ka dabageeyo dunidan digitalka oo bulshadii online-ka isticmaalaysay aad adiguna wax ku iibisid. Waa laga tegey in marketing keliya oo marketing uu ka maqan yahay SR WhatsApp. Maanta deegaanada aynu ku xeerannahay sida Etoobiya, Soomaaliya, Allahu akbar, dhammaan waxaad awood u leedahay businesskaaga inaad baaxad u yeeshid, inaad kobcisid incomekaaga iyo saleskaagana oo kor u kaco.